Dhammaan kasoo qaybgalayaashan shirkan qiimaha badan, jaaliidaha, ururada, marti sharafka qiimaha iyo xikmadda Ilaahay u dhammaystiray, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka sharafta leh oo aad kasoo qayb gasheen shirkan oo nagula casuumay maanta oo ka dhacay waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolkan Luzerno, oo ay idinku casuumtay dalada Somali Swiss Union. Intaa kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan sameyno isbarasho oo annaga dhexdeena ah, si dadku iyagoo isyaqaan ama isu yeeri karo oo aan meeshii shirkii iyo hooshii aan u gudagalno. Intaa kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan isbarashada ku horumarno, kadib sida ay isugu xigaan qodobada amaba nidaamka aan ugu talagalnay shirkan maanta inaan u gudagalno. Sida nidaamka yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan anigu hadlayo aan iska bilaabo barashada. Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Cismaan Maxamed. Waxaan deganahay gobolkan Luzerno. Daladan ama Somali Swiss Unionna waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Ismaaciil Aw Aadan. Waxaan ahay guddoomiyaha dalladda Midooda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland.
Waxaa la dhahaa magacayga Xaawo Nuur Mudey, ka tirsan dalladda Somali Swiss Union ee Switzerland, una qaabilsan xiriirka dibadda.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi Ducaale. Waxaan ahay madaxa xiriirka ee jaaliyadaha ee dalladda Soomaalida Swiiska.
Magacay waxaa lahaa Amaal Maxamuud. Waxaan ka socdaa Sangaalan. Dalladda Soomaaliyeedna waxaan ka ahay khasnaji mase dhinaca dhaqaalaha.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabditaa Gacal. Waxaan ka tirsanahay Verband, Secretary General Canton Lucerno.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta Soomaali weyn meeshana iskugu timid. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaa maanta guul weyn ama farxad inoo ah in jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka wadaniyadda Soomaaliyeed ee ummaddan isku keentay. Anigoo ka socdo jaaliyadda Soomaaliyeed, ururka haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum mudan iyo marweyn, waan salaamay. Magacaygu waa Siyaada. Waxaan ka socdaa gobolka Nidwalden iyo Obwalden. Waxaan ahay ururka haweenka Soomaaliyeed.
Ani Muune Maxamuud baa la idhaa. Waxaan ka socdaa gobolka Suug baan ka socdaa. Waxaan ka mid ahay ururka Habdhaqan ee Suug.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa yidhahdaa Siman Cumar. Waxaan ka socdaa gobolka Uuli.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan Soomaalida isku timid maanta shirkan weyn ee ka dhacay gobolka, maxaan sidaa, Kontoonga Lucerno. Waa markii noogu horeysay een maanta arkayno shir weyn oo sidan loogu qabto. Marka magacay waa Zaynab. Waxaan la shaqeeyaa Caritas la shaqeeyaa. Waxaana kamid ka aan yahay, maxaan ku rahaye, ururka Habdhaqan ee Lucerna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Uba Xuseen Cali. Waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Magacayga waa Leyla Maxamuud Qanyare. Waxaana ka socdaa gobolka Sangaal.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Baasel, ururka Daryeel.
Magacayga waxaan ku bilaabay magacayga Muxidiin Jayte. Waxaa ka socdaa Canton Nidwalden aba Obwalden.
Magacaygu waa Mawlid. Waxaan ka socdaa gobolka Graubünden.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa jaaliyadda gobolka Valais.
Magacaygu waa Cabdilbaas Cismaan. Waxaana ka imid gobolka Valais.
Magacaygu waa Aweys Caraye. Waxaan ka socdaa Canton Valais.
Magacaygana waa Cilmi Cismaan Maxamed, Lucerna, odayaasha Lucerna.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Khaleed. Waxaan ahay dadka degan Luseer, odayaasha.
Magacayga waa Maxamed Amiin Iikar oo ku magac dheer Hindi. Waxaan ka socdaa Jaaliyadda Geneva.
Magacaygu waa Elias, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Lucerna. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Sheikh, waxaan ku magac dheerahay Sheekh Cabdi. Waxaan ka socdaa jaaliyadda isku taga Geneva.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Jubba. Waxaan ka socdayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Geneva.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdisitaar, waxaan ka socdaa jaaliyadda Geneva.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana waxaan ka socdaa jaaliyadda Geneva.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Dhiirane, waxaan ka socdaa jaaliyadda Geneva.
Magacayga waa Ibraahim Xasan Aadan, waxaana ka mid ahay jaaliyadda Geneva.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sharmaarke Guuleed, waxaan ka socdaa jaaliyadda Geneva.
Magacaygu waa Cabdi Geedi, waxaan ka tirsanahay dhalinyarta Lucerna.
Walaalayaal, inta isku soo kulantay jaaliyadda Switzerland oo Soomaaliya wada ah, waa wada salaamantihiin. Maanta aan idin martigelinay Luzerna, awal yom waaye jaaliyadda isugu imaanaysa Luzerna. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maalinta ugu horeysay oo Luzerna aan ku qaban fadhiga, anigoo ka mid ahay jaaliyadda Soomaalida ee Luzerna.
Waxaa waaye Khalid Xaaji Abukar, waxaan ka socdaa gobolka Neuchâtel, jaaliyadda Soomaaliyeed, khusuusan associationka mise jamciyadda loo yaqaano Association Développement et Durable Somalien.
Magacayga waa Subaaq Ismaaciil, weli iskoolaha taga, waxaan ka socay Canton gobolka Basel.
Magacayga waa Warsaan Maxamed Xirsi, waxaan ka socdaa jaaliyadda gobolka Zurich, waxaan u qaabilsanahay qaybta waxbarashada.
Waxaan qiimo aanan la soo koobi karayn inoo ah kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen shirkan. Waxaan runtii aan qiyaas ama aanan qalin iyo caqli iyo hadalba aan lagu soo koobi karayn nin walaala inta gurigiisii iyo danihiisii iyo reerkiisii iyo horihiisii inta kasoo tegay ee u soo dhaqaaqay, intaasoo kilomitir usoo jaray si uu walaalihiis garabkooda u galo, si uu muujiyo walaalnimada, si uu muujiyo soomaalinimada. Runtii waa qiimo iyo qadar aada u qiimo badan, waxaana garan kara qof walba oo qalbi leh, dareenkii iyo dadnimada Soomaaliyeedna ay ku dambayso, wadannimadiina ay ku dambayso. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ma raba shakhsiyaad inaan ku dhawaaqo, saaad u wada dhintihiinba, rag iyo dumar. Maanta waa maalin taariikh ah oo aad waqtigiina usoo wada qaadeen. U malayn maaya maanta nin inuu gurigiisa kaga soo dhaqaaqay dano kale iyo holo kale. Mid walbo adinkiina ka mid ah waxaad usoo wada baxdeen inaan maanta naqano dad Soomaaliya, annagoo markii horeba ahayn dad Soomaaliyeed, haddana garbaha inaan isqabsano oo aan midowno oo aan ku midowno dadnimada iyo dhaqanka iyo wax wada qabashadii iyo soomaalinimadii. Runtii aadan idinkaga mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Intaa kadib waxaan jeclaan lahayn si codsiya inaan idinku wargelino, fadlakum, in inta aan ku guda jirno shirarka kii awoodo inuu teleefoonkiisa damiyo inuu damiyo, qofka aanan awoodinna inuu codka ka xiro. Intaa waxaa nooga xigi doono, waxaa kala codsi inaga ah, innagoo runtii tixgelinayna, dhoorayno brotokoolka iyo nidaamka iyo hanan socodka shirkan ugu dhacayo, in shanqarta iyo socodka aad naga yaraysaan si dadku ay ugu dhex marto isfahan iyo tixgelin. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda iyo wanaagga. Intaa kadib waxaan jecelnahay nidaam oo aan samaysanay, nidaamkaasoon ugu talagalnay shirkan inaan ku hana qaadno, taasoo ay ka mid tahay in qof walbo annaga inaga mid ah inuu xaq u leeyahay inuu hadlo, ka hadla xaquuqdiisii, una hadlo sababta uu isaga halkan u joogo iyo waxa uu isaga uu rabo, laakiin mar walba isagoo ka raacaya hadafka iyo muhiimadda, dhooraya waqtiga, u ogolaanaya walaalka kale xiga inuu hadlo, aanan ka dabaaqtamayn hadal qof kale kasoo yeeray. Taasaa xikmadda iyo cadaaladda iyo walaalnimadii ku jirtaa. Waad mahadsantihiin mar iyo mar kaleba. Shirka nidaamka wuxuu nooga socon doonaa billahi kariim. Waxaa inoo furi doono guddoomiyaha daladda Xasan. Waxaa kaloo inoo xigo, haddii Ilaah raali ka noqdo, oo ka hadli doono arrimaha dibadda iyo waxqabadka, Xaawo Nuur Mudey. Waxaa kaloo noogu xigi doono Cabdulqaadir Ducaale oo isagana noo soo bandhigi doono nidaamka iyo horusocodka qaabka aan wax u wadno. Intaa kadib Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Xasan, guddoomiyaha, si uu nagu sameeyo presentation wixii dalada ku saabsanayd iyo sidii nidaamkeeda u socdo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan gudagelaynaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, ajandihii maantaan soo diyaarinay, kulankeenii ee dalladda iyo jaalidaha iyo ururada. Taariikhda 21-ka bishii sideedaad 2016-kii, saacaddu markay ahayd 1-dii. Meesha lagu qabanayo waa Hello Welcome, meesha hadda aan joogno. Meesha ciwaankana waa Kaufmannweg 9. Muddo hal sano ah ayaa shirar badan la qabanaya. Shirarkina waxaa loo qabanaya waxay kow hor dadki inay isbartaan. Dadkii nin walba gobol gura, ninka kale nin kale ma yaqaano, wuxuu damacsan ma yaqaano, afkaartu leeyahay ma yaqaano, fikirkiisa ma garanayo. Bal marka hore dadki inay isbartaan ayaa shirarka loo bilaabay. Labada gobol ee ugu badan ee shirka lagu qabanayo wuxuu ahaa gobolka Berna iyo gobolka Zurich. Berna waxaa loo doortay maadaama uu dhexdhexaad u yahay oo meel dheer mar walba la aadi karin. Zurichna mararka qaarkood wuxuu ugu badnaa fursadaha markaa sidii loo heli karay meesha macquulka ah. Waxaan ku soconay maxay ahayd? Waxaan ku soconay waxay ahayd maskaxdeena, maalkeena. Shaksi bini aadam aan Soomaali ahayn nama caawinin. Marka waxaa yidhi maadaama oo xataa wax baxayo saa u yarayno, in marwalba meesha ku habboon inaan tagno. Waa ujeedaa, 29-kii bishii saddexaad 2015-kii ayaa Beera lagu bilaabay. 6-dii bishii 12aad 2005-tii ayadana Zurich waa maalintii xeerka hadda haysano dalada lagu dhaqaayo maalintii loo codeeyay. Waxaa ka dambeysay 27-dii bishii labaad 2016-kii, maalintii daladii la as-aasayey oo lagu qabtay gobolka St. Gallen. Maalintaas runtii maalin weyn ay ahayd ee walaasheen Leyla ay na martigelisay, wixii qaash ku baxayna ida dhabarka u ridatay iyadoona la caawin. Aadaan ugu mahad celinayna walaasheen Leyla. 27-dii bishii labaad 2016-kii gobolka St. Gallen waxaa lagu doortay guddiga fulinta. Bidix markii aan kasoo bilaabno, Gacal, Xaawo, Cabdiqaadir Ugaaska, Cabdiqaadir Ducaale. Laba laba Cabdiqaadir baan leenahay, marka si lagu kala garto waa inaan aniga oo Xasan ah, Amal iyo Sacdiya. Guddigii fulinta waxaan ku cusubay magaalada Basel. Waan shirnay, waxaa la yidhi okay, waana la doortay, qaabkii waa haysanaa, qaab dhismeedkii waa haysanaa, magacii waa haysanaa, xeerkii waa haysanaa, astaantu waa okay. Kulmada waxaan la yeelanay dalladda ay la kulantay waa SEM, Desa, Basel, Zurich, St. Gallen iyo Neuchâtel. Markaan SEM la kulmaynay ayaa dhibaatada weyn ugu noo qabsatay waxay ahayd in Afrikaanka la joojinay toos u qaabilaan, sababtoo ah dagaalkooda fara badan. Waa qowmiyadda keliya. Ninkiina la kulmaya wuxuu dhahay Afrikaana ah, nin Angolees u ahaa, 15 sano ka shaqeynaya, waa ka xum uu dhahay. Sri Lankaas ma haystaan, Latin Americas ma haystaan, Bosniintas ma haystaan, laakiin Afrikaanka 4 saac dagaala ka socda. Hawsheena sidaan u qabanno maxaa muhiim noo ah? Waxaa muhiim noo ah inaan horta ismaqalno, inaan is dhegeysan, ruux markuu hadlaya ruux kale inuu dhegeysto, inaan isfahanno. Anagoo luqadda ku hadlayno ayaa waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxaan sheegay inuu ruux si kale wax u fasirto, sababta saas kuma dhintaan xitaa ka aqbaleen. Horta inaan isfahanno, isdhegeys leemaa, markaas dhegeysan inaan isfahanno, markaan isfahanona inaan is aamino, ruux kale ruuxu kale aamino oo dhaha walaalkeena noo maqan, hawsha noo qabanayo, ruuxaasa aaminsanna. Guddiga fulinta ah waxaan ahayn toddoba qof. Hal qof ah wuxuu caddaystay inuunan hawshii maalintii loo qabtay loo xilsaaray uusan qaban karin. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo xishmadda leh aad ii dhegaysateen.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Soomaaliyo, Soomaaliyo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, dhulkeeda nabad Allaha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah waxaa noogu xigi doono koley Cabdiqaadir Ducaale oo haddana runtii ina bari doono, maadaama aan hadda halkaanu ka nimid ilaayo halkaanu joogno, sharaxaad fuula laga soo bixiyey sababtaan isugu nimid Iyo meeshaan unaga higsanayno iyo hadafku waxa uu yahay, waxaan ka rajaynaynaa walaalka Cabdiqaadir inuuna baro, insha Allah. Soo dhawa, Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Cusmaan, walaalkii Cabdiqaadir Cusmaan. Run ahaantii wax badan oo hadda anigu halkan aan ka idhaahdo, hadalka inaan jadwalka ku qornahay oo kaalinteydii aan buuxiyo mooyaane, wixii runtii nidaam ahaa ama tadawurkii ay jaaliyaddani soo martay guddoomiyaha ayaa tafaftiray, iyadoo muuqaal ahna halkaasaad ka aragteen oo si habsami ah loo soo diyaariyey. Wixii anigu hadda kulley aan ku daraa waxay noqonaysaa un naxnaaxin bay noqonaysaa. Marka walaalayaal, marka hore runtii aad iyo aadaan ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo kulankan maanta aan u madal fadhino, innagoo Soomaali ah, dad walaalo ah, nin waliba gobol ha ka yimaado, laakiin waddan aynu wada degannahay, duruuf isku mid ahina ayna wada haysato kulligeen, taasoo ina ku khasbaysa in aynu u midowno si aynu uga gudubno wixii caqabad ah oo ina soo wajaha. Walaalayaal, waddankan aynu joogno Switzerland saddex luqadood baa lagaga hadlaa: Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani. Tan afraadda ku daryadaba anu weli cid ku hadlaysa ma arag. Talyaaniga markaynu eegno, Soomaalidu dee Talyaaniga marka ninka uu qofku Talyaaniga yimaado Soomaaliga ah, waynu ka gedisanahay jaaliyadaha kale, ama Senegal ha ahaadeen ama dadkan kale oo Carabta ha yimaadeen, dadka ajnabiga waynu ka gedisanahay waddankeeni labaad oo kale inuu yahay. Ingiriiskuna sidoo kale jaaliyad weyn oo Soomaaliyad oo Ingiriiska degan iyo wadamada Anglo-Saxonka degan, isdhexgalka bulsho ay sameeyeen wuu ka horeeyaa marka loo eego innaga waddankan aynu nimi. Waayo waddankan dadkeena ugu horreeyay oo Soomaaliya oo soo gala waxay soo galeen, haddaana khaldanayn, sanadihii 1978 markii ugu horreeyey oo waddankeena uu ka dhacay iska hor imaad hubaysan uu ka dhacay oo kale. Laakiin ta ugu weyni waxay ahayd aynu kulligeen inteena badanna aan nimi 1990-kii, innagoo udbaheena iyo dhigaheena wada baynu halka nimi. Waxaynu nimi waddan ama Jarmal lagaga hadlayo ama Faransiis lagaga hadlayo. Dabcan markaa wadamada francophone-ka ah, sida wadamada Afrikaanka ah Faransiiska ku hadla, caqabad aan haysan baa innaga ina haysatay. Waxayna ku qaadanaysaa markaad waddan timaado waqti bay kugu qaadanaysaa. Integrationka lagu sheegayaana waa qofku inuu luuqadii dadkii uu kula xiriiri lahaa uu barto kow, midda koowaad. Sidaa darteed taariikhiyan markaan eegno dadkii ina ka soo horreeyey oo yimi waddamadan oo ajnabiga ahaa, waxaad ka soo qabataa Talyaaniga oo kale, Isbaanishka oo kale, Bortugiiska oo kale. Dadkaasi wakti waxaa jiray ay dhibaato xun dareemayeen. Taariikhiyan markaad la sheekaysto ayaga dadkaas Talyaaniga iyo saddexdaas, Bortugiiska iyo Isbaanishka oo kale, waktiga ay soo galeen oo ama Talyaaniga oo kale dagaalkii labaad kadib dad dhaqaale u yimi bay ahayn meeshan. Dhibaato xun bay dareemayeen. Dhibaatada ay dareemayeen haddaan tusaale ahaan ka soo qaato, familka Talyaaniga ah, ninka iyo naagta isqabaa, ilmaha halkan inay keenaan looma ogoleyn. Ilmaha waa inay Talyaaniga kaga yimaadaan, labaduna halkan ka shaqeeyaan, xoojiyaan. Maanta dadkii halkaas ahaa ajnabi ma aha. Ninka Talyaaniga ah halkan joogaa maanta ajnabi muuqdo oo la tilmaamayo ma aha xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo Yurub waa isku furantay, adduunkii global village buu noqday. Maanta marka ajnabiga fart ishu ay qabanayso oo la arkayaa waa Afrikaanka xaqiiqadan iyo Muslimiinta. Haddii ilaah ku yahay gabadhan muslimadda ah oo haddii ilaah ku yahay labiskii astaantii muslimka ka muuqdo, ishaa qabanaysa, ajnabi wey. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan haddii ilaah ku yahay midowno, wixii dhibaata oo inala soo dirsa si aan uga hortegi lahayn, si aan u midowno. Jaaliyad walba wixii waajibkeeda ahaa ama wixii ay qabsanaysay laydin tilmaamayo, nin waliba kolley meesha uu ka yimi isdhexgal iyo haddii ilaah ku yahay bini aadamka iyo xiriirkii waa jiraa in fact. Marka waxaan idinku boorin lahaa sidii Xasan sheegaya oo kale in runtii bulshadii dhexdeedii laga dhex muuqdo. Tusaale ahaan ninka magaalo degan oo magaalada ka furta ganacsi ama dukaan ku leh waa nin safaarada oo kale wey. Waa lala soo xiriirayaa, dhaqankiisii ayuu meeshaas ka bandhigayaa, waa nin la yaqaan oo la arkayo oo muuqdo weeye. In haddii laakiin laga qayb galo dhaqdhaqaaqyada maaragtay siyaasadda oo kale, Siiba jiilka maarata halkan ku koray oo maaragtay meesha wax ku bartay inay ka qayb galaan. Waxyaalo badan oo innaga baahideena dhibaatada in haysataa baan ku xallin karnaa runtii. Hadafka ama iyo ujeedada aan hiigsanayno, wixii shuruudo ahaa horta ku saabsanaa jaaliyadda, guddoomiyahu waa sheegay. Waa dastuurkii meesha ku yaallay, qofku inuu arko, ku qanco haddii Ilahay ku ron yahay. Jaaliyadii walba ama ururkii walba laba qof oo baarlamaan ah, kuwa hore uga tirsan waa jiraan, laakiin kuwa cusub inay soo galaan rabo oo kale. Tusaale ahaan, yoolka aan hiigsanaynaana wuxuu yahay in jaaliyad walba oo gobolkaa ka dhisan ay ku xirnaato daladii guud. Dhibaatadii ayagu ay xallisan waayeen, waxaa jirta dhibaato adigu aada xallisan karin oo laga yaabo inay u baahan tahay dallad federaal oo kale ah ay kala soo xiriirto. Aniga ahaan oo kale email ahaan waa lasoo diri karaa, ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lala soo xiriiri karaa, secretariga lala soo xiriiri karaa. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay runtii idinkuna boorinayaa in laga qayb qaato jaaliyadii wada shaqaynteedii iyo haddii ay ku ron yahay sidii qof walba kaalinta ku habboon uu u buuxin lahaa.
Waxaan jeclan lahaa haddana inaan kusoo dhaweyno Xaawo Nuur Moodey oo ka mid ah dalada, ahna muxuu ahaa madaxa xiriirka arrimaha dibadda. Xaawo Nuur Moodey, kusoo dhawo.
Waa salaamintiin marwooyinka iyo mudanayaasha inta isugu yimiday, khayaarta, aqoonyahanada, hooyooyinka, gabdhaha walaalaha ah, wiilasha, intaba waa mahadsantihiin sidaad noo soo geliseen, aada nooga agsibtaareyseen. Micnaha maanta arrintan looga tashanayo danaha Soomaalida ku nool Switzerland, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka xigo, kolley waxa waaye dalkanito adduunyada waa qurbaabiyaan wadanahay oo dalkeeni waa kasoo wada qariibnay, duruuf iyo dan baa naga keentay, laiswareysan maayo. Wixii lasoo marayna haddee in magaciisa lasii higsada maahan, in laga tana dhibku haddii la arko waxaas dhibkaasayt waan aragnay, see dhibka naga baxnaa. Ujeedada aan ka leeyahayna waxa waaye midnimo, midnimo. Dalkeenii waxaa naga qaribnay dalaan diinna wadaagin, dadnimona wadaagin, qaaradna wadaagin, aan maanta ku wada noolnaho, intaas isku imaanay, in ka badanoo naga maqan. Marka inta aksibtaaraysay inay daladaanito jaaliyadihii ururadii noo yimaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Inta naga maqan insha Allah ayagana waa imaan doonaan. Soomaalida waxaa la yidhi hal miis isuguma wada imaata dantooda ka wada hadalkooda. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay aniga kolleybo intaan hadday ay sal u noqoto iyo inta maqan oo ku fikradda ah, kolleyba annaga intaan casuunay laba laba ururka iyo jaaliyadii aan ka casuunay, laakiin haddii fikradaha la mideeyo wax weyn ayaan qabsan karnaa dalkii iyo dibaddii. Dhibaatadan halka nagu hayso iyo tii halka ay dalkii naga haysato. Marka waxa waaye soomaalinimada sideedabana waxa waaye wax weyn oo qiimo leh oo qaaya leh waaye. Musawirka iyo adduunyada aad arkayseen haddana la tusinayay waa wax lagu faano dalka aan leenahay iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada aan leenahay ee dhuntay inaan soo celino waayo. Waxaa ujeedada maanta halkaan isugu imaanay oo nin walbaba waqtigiisa iyo usoo geliyey, waqtigiisa firaaqada iyo kharash uu usoo galay danta Soomaaliyeed mideynteeda waayo maanta waxa u fadhino iyo sidee dhibaatadeena mid u noqotaa, ugana baxnaa, ummadeennana oga saarnaa. Intaan iyo inta ka maqan oo aan fikradeena gaarsiino dalkeenna wax weyn bay ka qaban kartaa. Marka waxa waaye waa laisku dimbaabay, dembigii dhacay inaan dib u higsano ma ahan, se inaan ka baxno waaye midnimo. Hawsheenna waxaan u taagannahay oon usoo istaagnay ma ahan annaga danaysi gaar ah, wax weyn oo naga maqa dareenkeeda ayaa aan u soconaa oo ummadeena maalin walbaba meel ugu taagan oon u baraarujinaynaa.
Waxaan nidhi in la wada hadlaa waa muhiim. Dabcan waxaan ku bilownay in dadku wada hadlaan waa muhiim. Waxaan meesha u nimid in la wada hadlo, kadib waxbaa kasoo bixi karo, wax walboo kasoo baxona gunaanadka unbaa laga eegi doonaa. Waxaa inoogu xigo midnimo.
Su-aal haddii la isweydiiyo, qaabkay dadku ku midoobi karaan? Midnimadiisu waa maxay? Qaabkayse ku midoobi karnaa? Intiinan hadda idinka meesha fadhido, nin walba wuxuu leeyahay wax Ilaahay rabbaaniya hawsiiyey. Marka laga tago waxa isaga u bartay, adoo isu geynaya caqligaaga iyo cindigaaga, maxaan maanta ku midoobi karnaa oon isugu tegi karnaa? Waxaan jeclaan lahaa qodobka ugu horreeyey ee ahaa in la wada hadlo. Waxaan jeclahay qodob aan u baahnayn waqti lagu lumiyo inuu yahay in la wada hadlo. Cid diidi karta ma jirto in la wada hadlo. Ma isu diidana? Okay, waxaan rabnaa marka inaan caadi u gudub galno in la midoobo. Qaabkay u midoobi karnaa? Su-aaluhu way furan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeyo ee jecel inuu ka hadlo, isagoo ku gudbin karo midaynta qaabka loo wada midoobi karo, laakiin marka hore aan jecel lahay inuu sharaxaad ka bixiyo waxa uu qabto, xaaladda sida ay tahay, meesha uu ka yimid iyo siduu xaalkan u arko, kadibna uu qaabka loo midoobi lahaa inoo sheego. Waxaan jeclaan lahay jaalidaha ama ururada qofka ugu horeeyo.
Mid waa su-aal, midna waa midna hadda ugaaska oo weyn. Midowgu waxay u baahan tahay horta sabir badan, dulqaad badan, dabagal badan. Waxaa jira hadda safaaradda Soomaaliya baan ani 2010-kii wax ugu baahday, dad baa ka cabaaday. Aniga run ahaantii si fiican baa lay soo dhawey, xataa lacag laygama qaadin. Marka dadka badanaa Soomaalidan waxaan nahay waa ismucaaradnaa, waan isjillaafaynaa, beenna waa isu sheegnaa. Ayadoo sidaas, sidee baa loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa sabir badan, dulqaad badan iyo waagnin badan. Middaas waa midda midowga. Su-aasha kale oo aniga aan qabo, ugaaska horta iga boobay oo soo hadal qaaday, waxay ahayd waxaa dhacay banaanbax oo nala yiri ilaa 2000 soo buuxiyo. Nasiib wanaag 2000 iyo goob baan noqonay, laakiin aan noqonno ma lehen wax hormood la yidhaah. Qaar baad waxaad moodaaba inay u yimideen meesha shukaansi, inay shukaansi u yimideen baad moodaa. Rag baa xataa waxay leeyihiin oo isbarashada u imaateene, maalinkaa u imaadayba maxay dhahaani wax kale. Anigu gadaal baa joogay, soo u qaylinaya, waa noogay. Haddaan midnimo lah oo maxay dhahaan isku duubanna oo waddadna hor socdo, xaqeenna maan waa soo dhacsa laheen. Haddaan ka soo qaadnaa dadkan walaalaheen Eritrea, waddankooda dawlad bay leeyihin, haddana maanta waddankan ayakaa laga aqoonsan yahay. Annaga waddankeena dawlad ma jirto, ognaa runtii, yaan been laysu sheegi, haddana nalama aqoonsano. Maxaa keenay? Midnimo xumada. Soomaalida waxay ku mahamaadaa far keligeed fool ma dhaqdo.
Ka socdaa ururka Daryeel ee ka dhisan Basel-Stadt iyo jaaliyadda magaalada Basel iyo hareeraheeda. Waxaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay ururka dhaqanka iyo hiddaha ee Daryeel Band. Waxaanan ka mid ahay dhalinyaradii ugu horreysay ee koox dhaqanka Soomaalida ku faanta soo bandhigta ka abaabusha dalka Switzerland. Anoo ajendaha usoo noqonaya, sidee loo midayn karaa? Waxaan aaminsanahay markaan rabno inaan dadkao dhan midayno, aniga haddii wiilkan laygu xidho, wiilkana wiilkaas lagu sii xidho, xadhigga dhammaantii uuna wada gaari karaa. Taas waxaan uga gol leeyahay, guriga aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay ma taqaanaa inta Soomaaliya degan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, shanta qof ee magaalada aad degan tahay kula degan ku soo xidh dallada, u soo sheeg adeega la bixinayo si ay uga qayb qaataan. Shantaasna waxay gaadhsiin kartaa shan kale. Intiinaas magaalada markaas ku xidhantaan, waxaad gaadhsiin kartaan adeega magaaladeeda ku xigta. Kadib waxaad gaadhsiin kartaan gobolka oo dhan. Haddaad gobolkiina ku guulaysataan, waxaad gaadhi kartaan gobolka idinku xiga. Haddaad gobolka idinku xiga gaadhaanna, waxaad si fudud ku gaadhi kartaan waqti kooban Switzerland oo dhan. Marka ulajeedadeeda anu intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dib ha loogu noqdo xaafadaha iyo magaalooyinka. Isku xidhka koowaadna halkaas ka iman karaa. Aad baad umahadsantihiin.
Mudanay marwooyin, waxaan igu salaamaa marka hore salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan mahad u celinaa ciddii ama kooxdii u quntay qabanqaabada shirkan sida wanaagsan Loo soo abaabulay ama loo diyaariyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, raalliaan idinka nahnay ee Allaha idinka abaalmariyo, aamiin. Midda labaad, waxaan jeclahay in aan wax idinka xuso taariikhdii iyo ujeedooyinkii iyo mabaadi'da jaaliyadda Geneve. Aan ku bilaabo marka hore sababaha dhaliyey in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin bulshada ku nool Geneve. Wax kasta sababaa keentay. Sababtii keentay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Geneve. Waxaa dhacday in Soomaalidu ku nool Geneve ay ku kulmeen shir loogu ololeynayay in laga qayb qaato doorashada xisbiyada taageera ama taageera qaxootiga iyo ajnabiga, ayadoo ay nagu jirtay in aan ku yeelano xisbiyadaas dhexdooda xubno naga tirsan ee bulshadeena. Shirkaas oo aada loo soo qabanqaabiyey, waxaa soo ifbaxay in arrintu halkaa looga harin ee laga shaqeeyo samaynta urur xibnihiisu isku duuban, matalana bulshada ku nool Geneve. Taasi waxay ahayd fikrad aada iyo aada u wanaagsan ee dadkii isku keentay. Haddaan u gudbo taariikhdii jaaliyadda, aasaasidda jaaliyadda waxay soo martay marxalooyin kala duwan oo aada u dhib badan. Waxaa la sameeyey guddi odayaal ka kooban. Magaca marka hore loo bixiyey wuxuu ahaa Guddiga Kumeelgaarka ah ee Tala Aruurinta iyo Midaynta Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geneve. Marka magaca haddaa u fiirsataan, waa magac aada looga taxadiray. Soomaalida haddii la yidhaha guddiga la sameyn ama jaaliyad, kulli xasaasiyaday qabaan. Marka hore waxaa la yidhi guddi kumeel gaar, guddi maahan oo permanent ah, si cabsidaas ay u harto. Waxaan isku raacnay annagoo guddiga ahaa in la qabto shirar aada u badan oo loogu garwaxaarayo shirweyne Soomaaliyeed oo lagu kulmo. Taasi waxay u siisay bulshada Soomaaliyeed in ay kasoo qayb galaan intuu shirweynuhu dhicin, ay fikradahoodiina ka dhiibtaan. Dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmay, laakiinse waa laga gudbay intii badneed. Ma dhahayno kulli waa laga gudbay, laakiin intii badneed 90% waa laga gudbay. Taariikhdu markay ahayd 22-ka bishii February ayaa lagu dhawaaqay aasaasidda jaaliyadda Geneve, isla markaana waxaa la ansixiyey shuruucdii ay ku socon lahayd.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dalladda oo shaqada ay qabatay iyo waxa ay qabatay inta aan hadda aragnay aan aada ugu qanacnay runtii. Aniga ahaan waddankan waxaan deganahay 25 sano. Aniga Soomaaliya waxaan kasoo tegay 88-dii, dagaal ma dhicin, intaa Yurub aan dhex joogo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markay meel timaado, waxaan qabnaa mahmahyooyin fara badan oo aada muhiim u ah markii lagu hadlaayo. Waxaa ka mid ah meel il laga la-ya markaad timaado, il baa la istiraa si dadka aad ula mid noqotid. Waa kow. Tan labaad oo ah gabadha walaasha ee khayr Allah siiyo bay ka dhawaajisay, waxay tiri caano daatay waa la daba qabtaa. Aniga ilaa haddeertaa waa isweydiiyey ereygaas. Soomaaliya waxbaa ka xumaaday, laakiin ummad dhan wada xun xaggee la geynaya? Waxaa loo baahanya ummadda shiiqaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, professoraan leenahay, dad wax bartaan leenahay. Dadka ummiyi ma wada aha, laakiin inaan ku dadaalno war waxbaa naga xumaadee see u daba qabanaa. Laakiin nin walba haddaan ugu tagno bartii isaga cuncuntay inaan u xoqno waa dhibteeda. Tan haddana haysta waa nin walba bartiis inaan ugu tagno meeshaan ay cuncuntay ii xoq, aan u xoqno si raalli ku noqdo. Waxaa loo baahan yahay ummadda diinaan leenahay, islaamnimaan sheeganaynaa, waa is cunaynaa, waa isdilaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqeyno midnimada. Waxay ku timaadaa war markaad ogoshahay ninka walaalkaa ah, ha xumaado ha fiicnaado. Ummad wada fiican ma jirto, laakiin kan xumaadayna ogolow, kan ku fiicanna waa ninkii ku fiicnaa oo shalay kuwadii lahaa. Marka waxaa idinka codsanayaa wacyigelin ha la sameeyo ummaddii, nin walbo waxgarad ah, ninkii aqoon yar leh ninka walaalkiisa ha waaniyo, la yidhahdniyo waxaan qabiilkan meel unoo wada male, xagga naga dhig, ani adiga maxaa noo dan ah, Adna maxaa ku dan, adna maxaa dan ii ah? Tan kale, tan gaar ahaanada meel dhig. Marka waa mahadsantihiin intay dhegaysateen.
Zaynab baa lagaa magacayga, waxaana ka socdaa ururka Habdhaqan. Waxaan ka shaqeynaana dumarka, maxaa gudista fircooniga, dhibaatooyinka dumarka loo geysto, oon xagga dhakhtarada, xagga maxaan ku rahaye in looyarada, dhinac kasta baan kala shaqeynaa. Marka midnimo maanta oo dhan waxaa lagu celinayaa kelmadda midnimo. Midnimo waa kelmad, waa foorta culus weeyaan. Midnimo waa 10-ka gacmood isku timida. Soomaalina aad aad bay ugu adagtay si ay iskugu yimaadiin. Siduu sheegay inuu qof kastaba boogtiisa meesha xanuunsanayso lasoo taabsado oo maxaa kugu daran leeraho. Markaas waa shaqo aada u adag, waana tana haysatana weeyaan. Marka intaynan maanta joogto waan maqlaynaa, wixii aan qaban karan aan qabano, qofba qofka u dhow ha soo jiito, hala soo wada jiidjiito insha Allahu. Intaasaan kaga baxaya.
Soomaali waxaa halkaa dhigay qabiil iyo kanaa ree hebel iyo kanaa ku xiga, kanaa ku xiga. Markaad ka suusho eed u istaagto inaad Soomaali tahay, yay horta midnimadu imanaysaa. Ta kale, Soomaalidu waa wada sokeeye, cadowna way leedahay. Cadowgeeda iyo sokeeyaheeda inay kala garato. Sokeeyaheedu waa shanta Soomaaliyeed shaqsi kasta oo ah, cadowgeeduna waa dowladaha dariska ah, khaasatan dowladda Etoobiya oo taan anigu kasoo cararaya. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaligu Soomaaliga kale inuu garabsado, hadduu dalkiisii joogana inuu walaalki yahay inuu ogaado, haddii uu qurbo yimaadana inuu Soomaaliga kale walaalki yahay inuu ogaado. Ta kale waxay u baahan tahay muwaafaqo. Muwaafaqada marka la helo, wax kasta oo dhiba oo dadkii dhex yaalla wuu ka baxayaa. Waan ka baxay.
Haddii dadka intay isku yimaadaan, fikradahooda isku keenaan oo maxaan ku qaldana, maxaan ku saxanahay ay isdhahaan, wax walba way hagaagayaan. Soomaali ma wada xumaan karto, laakiin Soomaali waxaa waaye wax la yidhaha qabweynin baa kala geynaya. Haddii qofba qofka walaalkeed u tanaasusho, qofka wax qabanaya aan la macaarinin ee la yidhaahdo, "War hebelow, waxmaad noo qabanaysaa, na hogaami," waxay noqonaysaa Soomaali inay isku mid noqoto oo qalbiga ay isku furto. Soomaalinimada waa muqadis, isma hurto hayshaleyne. Aan midoowno dalkeena iyo danteena aan u midoowno, dadkan walaalaheen waxa qabteen aan taageerno.
Waxaan ka hadlayaa ereyga midnimo. Midnimo sidee baynu ku heli karnaa weeyaan midnimada laga hadlayaa. Midnimo waxaynu ku heli karnaa horta isku dan ma nahay. Haddii aynu isla fahanno inaynu isku dan nahay ama isku yool meel u wada guurayno, aynu isla fahno, dee waa israacna, waanan midoobi karnaa. Laakiin haddaynaan isla fahmi karin inaynu isku dan nahay, fahanka keliya waxba dee ma midoobi karno. Ee aniga waxay la tahay marka hore inaynu isla fahanno inaynu isku dan nahay, meel loo wada socono.